Sidaan wax leeyahay, bal horta ifahma. Caqliyadaydan yari way wareertay wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda. Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaha ka dhamaayo. Waa iyadiyo Daahir yaa Shamisa oo aan gabanin dee. Allahayaha, iyadoo dariiqyada maraysa miyaanad siidhi ku soo xidhin? Dhiidh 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 dhiidh, miyaanay istiriidada marin?
Innagu waxaynu nahay xisbiga nabadda, astaanteennu waa nabad. Kulmiya oo dhani waa isku xisbi. Taageero xisbi kale lama hadli kartaan, kuwa xisbiyada kale lama hadli kartaan. Kuwa Kulmiye dhexdiisu waa walaalihiin, kuwa xisbiyada kale waa walaalihiin. Waxaynu ku kala baxaynaa uun waa codka, waa maalintaa iyo codka waxaynu ku kala baxaynaa. Walaalaynu nahay, waynu isa soo wada dhawaynaynaa. Innaga mas-uuliyad gaarayna saaran.
Telefishan baan ka hadlayaa, af Soomaali baan sheegayaa, dadku aad bay ii daawanayaan. Bal ka warrama ilma adeerayaal, dee miyay soconaysaa? Miyaanay waa licas ahayn?
Afartanaadna wuu inala socdaa. Nabadgelyadaynu ilaalinaynaa inagu, nabadgelyadaynu ilaalinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Halkaa ka wad adiguna, Allaha ku soo hadeeyo. Yaa wax kala yaa Ilaahay. Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg. Wa min aayaatihi.
Waxaan ka cabanaynaa waddadaa lanaga qaada cashuuraha ee inaan nagu dhaafin hal bil in lanaga hagaajo, haddii kale cashuuraha lanaga daayo. Mas-uuliyiinta dawladda hoosaan u sheegayna, waa suuqa sentarkiisii wey waajiba. Maantana way sharaxan yihiin, maxay ku heli codka waddadaasaaba sidaase. Waar kuwa kale soo socdana waxaan u sheegaynaa ninkaan waddanka wax ka qabanayn waa isku soo sharix. Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Cabdiraxmaan Maxamuud Abaadir ah, waxaan halkan fariin uga diraya duqa caasimadda Hargeysa. Waad arkaysaa daadadkii siday u galeen, meel aanu marnaanu laanahay. Laa kastood marto iyo meel kastoo waddo kastood martaba gaadhigii sabaradu kaaga jebinaya. Imikadaa aan socdo waxaan ka halkii uu shalay toole sabarada ku jebiyey ayaan kasoo iminka kasoo istaadhay. Kolkaa waxaan leeyahay duqa maayirka magaalada iyo magaaladii sidaa ay u dayacan tahay ayay u dayacan tahay.
Waxaanu arkaynaa waxaan magaalada ka jira iminka ee aan la dhaqaaqi karayn. Dhibaataduna waxay ka sugan tahay waa waddooyinka, waddooyinkiioo la dayac tiran bilaa dayaca. Markaa waxaan leenahay Ilaahay naguma soo celiyo, yaa mid dhaamaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Walaalayaal, laakiin inaynu imika qabanno soo maaha. Dee niyo usowtii la yidhi iswacdiyo wax isu sheega, xumaha iska qabto, wanaagga isfara baa la yidhi, oo dee tii baanu wadnaa inaanu xumaha iska qabanno.
Waxaanu ka hadlaynaa waddooyinkan Hargeysa ee baaba'ay. Waxaad moodaa iminka in ballay weynu ka dilaacay, taas oo aanay waxba u qabanayn dowladda hoose hadda joogta. Waxaanu leenahay waar ninkan iminka haysta ee doonaya inuu mar labaad isku soo sharaxo, isagoon waxba noo qaban ayuu mar labaad doonaya in la doorto. War cidina ku dooran maysa soo sharxin. Odayga arkaya waddada iminka inaga dambaysa iminka sida waxaad moodaa boqol gaadiid maris ka daayo dadkaan ka tallaabsan kareen. Markaa waxaanu leenahay inaan dib isu soo sharxine, dad noo wax noo qabtaan doonanaaye, shaqada noo bannee. Dalkuna wuxuu u baahan yahay waxqabad. Maayirka oo keliya maa in dowladda dhexe macal daba gashaa loo baahan yahay oo waddada go'da iyo meesha waxga si noqoto oo dhanba toosisa.
Waa sida ay noqotay dee wixii, bal hadda u fiirso.
Guud ahaan waxaan arkaynaa waddooyinkii say googo'een iyo mas-uuliyad darrada ka haysata dowladdii waddankan ka talinaysay. Waxaan u soo jeedinayaa shacabku inay wax qabsadaan, dowlad la sugo oo dalkii u maqan ma aragno, waayo baabuurtii way wada burburtay, waddooyinku way wada googo'een.
Maalin walba waxaan arkaynaa baabuur ay waxay biyihii qaadayaan. Taasina waxay mas-uuliyaddii shacabka, dadkii xil saarnaa ee dowladdii hoose iyo dowladda dhexaaba, labaduba xilkoodii way gabeen. Bulshadu waxaan ugu baaqaynaa in ay mas-uuliyaddooda qaataan oo iskaa wuxuu qabto waddanka lagu dhisto, oo aan la sugin dowladda hoose ee fadhiidkaa ee aan dalka waxa le wuxuu qabta aani jirin, in dalka wax loo qabto oo loo kaco. Waddooyinku way dayacan yihiin, 100% way dayacan yihiin, gaar ahaan waddooyinka halbowlaha ee caasimadda Hargeysa. Marka waxaanu bulshada ku baraarujinaynaa in qamcaha laysu qabsado sidii wax loo qabsan lahaa, iskaa wuxuu qabso loo qabsan lahaa.
Waxani waa wax nin waliba garanayo oo qaangaari. Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faysal Cabdilaahi Nuur. Waxaan wax ka dhiibanayaa rayga dadweynaha. Waddadani waa waddada ka soo baxdaa Sheekh Bashiir ama Gargaar Dahabshiil ee tagtay Aadan Xaashi. Waa waddo aad u muhiima. Waa adarka siin siday tahay, waa adarkastaa waddadii sidaa ay gawaadhidu ugu dhimanayaan. Gaadhiga halkaa yaala xalay ku dhacay. Markaa nasiib darro aad baan uga xumahay ninkii sidaa noo dayacay inuu waan soo noqonaya mar dambe. Laakiin waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay, waxaan ka rajaynaynaa in xildhibaano wanaagsan iyo maayaro wanaagsan ay soo baxaan oo waddooyinkaa wax nooga qabtaa. Dad aad u wanaagsan oo rajo wanaagsan baanu arkanaa. Laakiin ninkii sidaa waddada u galay inuu soo noqdo, Ilaah baan kugu dhaarine, Ilaah baan inagu dhaariyay, ha dooranina ninkaa. Nin wanaagsan doorta, qabiila ku dooranina, dar Ilahay doorta nin wanaagsan wax nii qabtaa. 8 sano ayuu wax qaban waayey, maanta wax qabanayaa. In ku filan waanu barannay. Ma rabno inuu nagu soo noqdo. Ilaahayna wax ka baryan inuu nagu soo noqono. Ilaahay ha naga qabto.
Maxaa hadhaynu kaba sheekaynaynaaba dee horta? Malaha anigaygana amaan dhaaminba dee anna halkan ka sheegaya, laakiin wuxun baan isleeyahay dee ummadda ka qaba anugu mooyi, Ilaahay baa og. Waxbaa socda, qaar baa imika dee wax kala keenay. Dee keligay anigu maxaan qaban karaa? Xukuumadaha leediina dee xukuumadihiinu haddii waxba ka qaban kari waayeen, anu miyaan wax ka qaban karaya? Laakiin waa mid wax ka olaahdeeda leh.